Sheekh, su-aashani waxay leedahay: waan ilmeeyaa waanan murugoodaa mar walba. Waxaan ahay hooyo gabadheedu ay gaalowday oo diinta Islaamka ka baxday. Ninkayguna wuxuu igu eedeeyaa inaan anigu mas-uul ka ahay maadaama aan keenay qurbaha, isagana weligiis dalka kama uu bixin. Marka anigu maxaan dembi ku leeyahay?
Wadanka mu jiraa?
Haa.
Xaqiiqatan qofka hadduu qaangaar usoo uu gaaloobo, dembigeeda asaa qaadayo, waa sheegnay, walaa tazwaazir. Laakiin adiga dembiga tarbiyadaa leedahay, dembiga cunugaas tarbiyadiisna kusoo cayaartay ayaa leedahay. Laakiin hadduu mar weynaado oo gaal galo, asaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, waxba ah. Marka dembiga oo tarbiyada aad ka gaabisay oo aad hooyooyinka dadka Yurub yimaada, waxaa laga rabaa be careful inuu ahaadaa tarbiyada ilmaha aad baa la rabaa. Xataa guryaha dumaayo waa in lagu ilaaliyo ilmaha, si loo ilaaliyo waa inay hooyada tanaasushaa, odayga tanaasulaa la doonaya. Laakiin haddii masalada ay noqoto anaga lacag uma imaan halkan, lacag Ilaahay meel kale nagu sii karaa. Dad badan oo Yurub imaanaa jira oo taajiriin Ilaahay ka dhigay. Marka lacag looma imaan halkan in laga sameeyo, laakiin diintaas qofka inuu ilaalsado marka waa muhiim. Marka lacala Allah inuu kugu dimbi dhaafo ooyintaas iyo murugdaas, maxaa yeelay murugta waalidka Ibnu Qayim wuxuu sheegay qaarkeed Ilaahay dembigu ku dhaafaa. Marka dembiga in Ilaahay kaaga dhaafo oo ah tarbiyadaas kaa halaawdo, laakiin xagga gaalnimada adiga dembigeeda ma lihid. Murugta laakiin waxaa ku dartaa iyo tiiraaniyadaas aa sheegaysa inaad ku darta inaad ka harin gabadhaas, inaad gabadhaas aad raadisaa, aad xiriirisaa, lacala Allah inay soo noqotaa laga yaabaa. Inta badan waalidka ilmaha hadday daayaan waa sii gaaloobayaan, wax kastay naqanaa, laakiin markay arkaan inay hooyadu ka haraynin ee la socoto, ee raadinayso, ee dhehayso, ee daba soconayso, waxaa laga yaabaa inuu ducoynayso sujuudana ha ugu duceyso. Maxaa yeelay xadiiska nabiga wuxuu ahay salaasa dacwaat laa turad, saddex dacwo lama soo celiyo yiri nabiga alayhi salaam. Saqdha hadday soo kacdo ay tiraaha Ilaahay saasaa jirta, Ilaahay u baroorato, Ilaahay gabadhayda iisoo hanuuni, Ilaahay inuu hanuunka mar labaad siiyo, quusan raxmada Ilaahay ka quusan insha Allah.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: ninka iqabaa waxba ima siiyo. Mar kasta waxa aan tirsadaa xilligii fasaqaadda. Marka ay soo dhawaato ee dhowr habeen ka harsan tahay inaan iska fasiqi lahaana, lacag buu ii soo diraa. Diintu taa maxay ka qabtaa?
Nin caqli badan waa ninkaas. Marka gabadhaas ninkeeda waa sirsareeyey, aniga maxaan leenahay yaa lagu sirsarin inaa dhaha meertaa ma dhihi karno, hol iid u taal waa marka.
Marka waxba ma hayno inagu, waa adiga shaqa adiga ku taala.
Shaqada ku taal waa.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay: waxaan maqlay cunugu marka uu dhasho in lagu adaamo. Mid ka mida ciyaalkayga ayaan ka ilaaway eedaanka. Hadda maxaan samayn karaa?
Ama dhib male, sunno waa laga ilaabi karaa, dhib male, wax dhib uu jira male. Waa wanaagsan tahay in sunno ay tahay, laakiin qofka ka tag wax dhib ay leedahay male.
Su-aashan sheekh waxay leedahay: aniga oo yar oo shiid ah, shiid waxaa laga wadaa qofkaan lacagta aan haysan, baa nin kariimaan ka gadan jiray lacag $20 ku dhow kala tegay. Dembi ma iga iman karaa? Ninkii hadda ma aqaan meeluu ku nool yahay.
Dembi waa kaaga imaana. Qof kastoo shiidada wax cado waa musiibo. Marka dembi waa leedahay, dembiga xadidaa leedahay, dembigaas waa leedahay, Ilaahay ugu tooba keento. Lacagtaasna haddii ninka garanin ha u sadaqayso, 20kaas iyo caawi ku baryi gurigeeda ha sadaqayso. Haddii ninka garanaysa ninka ha u celiso.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: waxaa jirta maamo aan ku qoranahay, yacni dadkan keergareeya haa dadka. Waxaanu ku heshiinay aniga iyo maamadii inaan 2 saacadood u shaqeeyo, lacagta jeegaana aan kala qaybsanno. Yacni 2 saacadood baan u shaqaynayaa, jeegiina waan kala qaybsanaynaa. Haddii aan jeegii kala qaybsanno, aniga iyo iyadaba dembi ma ku yeelanaynaa?
Waa ku yeelinaysiin, haa, waa ku yeelinaysaan. Maxaa yeelay lacagta inaad kala qaybsataan maaha, laakiin hal xaal waa samayn kartaan, hal xaal waa samayn kartaan. Lacagtaas xaq qofa u leh, labadood qofa xaq u leh, qofka shaqaysa xaq u leh, soo ma? Inay u shaqayso ee haaf ay ka siiso, ay tiraa anaga hadiyo ku sii, waa dhigi kartaa. Laakiin waa inay shaqaysaa, shaqo ku qaata. Laakiin in dowladda la qayaano oo aan shaqo lagu qabanin, islaantaas waxaa laga yaabaa xaq u leh inay u leheen in loo shaqeeyo, lacagtana asalkeeda xaaraan tahay. Marka iska ilaaliya xaaraanta, ku degdegin insha Allah.
Su-aashan sheekh waxay leedahay: nin ayaan wada sheekaysan jirnay aniga oo Afrika jooga. Wuxuu ii soo diray lacag gaadhaysa marka aan qiyaaso ilaa $50,000. Lacagtaasi oonan anigu weliba weydiisan. Waan jeclaa dhowr jeer inaan is aragno, laakiin dharkiisa ayay ka suurtageli weyday. Wuxuu joogaa mid ka mid a isteedyada Maraykanka. Hadda anigu Maraykan baan joogaa, Maraykan baan imi. Waqti badan baan sugayay inaan ninka is aragno, laakiin sanad ayaanaan is arag.
Oo weliba ay dhankiisa ka suurtogeli weyday markaasna. Markii aan ninkiis aragnayna dookhayga ayuu noqon waayey. Kadib waan ka baxsaday.
Marna saa baxsada, marna
Haa, markuu dookhayga noqon waayey baan ka dhuuntay bay leedahay. Marka lacagtii uu isiinaya badnayd maxaa iga soo raaci karaa?
Mahay lacagta asaga ma ku weydiiyo horta, mase adigaaba ka shakaysan bes? Qofka hadduu lacagta weydiiyo, lacagta oo khidba la fi xaalat alkhidba, sharciga islaamka intaan la is guursanin khidba waxaa lahay taqaanaa. Khidbada waxaa weeye labada waa isbaranayaan, lacag haddii uu sii karaa gabadha, hadiidaas haday tahay wax oo la cunay ama waxay gabadha guriga ku kareysatay, kiradu ku bixi jiray ama waxaasoo kale lama celinayo, ama maqaayo gey jiray oo cunadaas marka dambe wuxuu keenay boonad intaasaa ku siiya uu yiri, wax mustahlaka Allah waxaas lama soo celiyo. Laakiin hadday tahay wax cayn faraanti dahab uu ku siiyo oo 20,000 joogo kale, xaq waa inaa u celisaa maadaama uu guurkiin dhamaaday, waa inay celisaa. Wixii caynta waa la celinaa, laakiin wixii la isticmaalay lama celin karo, man la gudayo gabadha.
Sheekh, su-aashan waxaad moodaysa inay su-aashu u eg tahay, laakiin maadaama laysoo qoro waan ku weydiinayaa. Waxay tidhi nin aanu sheeko wadaagnahay haddii uu lacag isiiyo, lacagtana aanan ka codsan, lacagtaasi dembi miyay igu tahay?
Waan sheegnay lacagtaas waa qaadan kartaa qofka hadduu wax ku siiyo, adina cusub shardi maaha. Ninka soo miiskiisa taam yahay oo dhibaa oo aa ka xoogin, aa ka xadin, aa ka qayaanin, lacagta uu ku siiyo asaa aa ku siiyey. Haddii uu markuu ku yidhaaho waxayga waa rabaa, waxaan yidhi waxa wax la cuna hadday tahay looma celinayo, wax ka oo la sida dahab oo kale waa loo celinaya, waa tii oo kale.
Haye, xaggaas baan usoo ninka lacag buu siinayaa laakiin ma jecli, marka lacagta dembi miyay igu tahay?
Waa taas waa qayaanta ninka, maxaa yeele ma jeclida ka jecela u muujisaa qaris su-aasha halaasaa ka dhiman, halaasaa ka dhiman su-aashay ka xadaftay. Marka qayaana ku Lacagta waa lacagta gadaa jecel ma rabto soo gal, qayaana ma ka maqana meesha.
laakiin dawada waa tahay inooga sheegtay hadda.
Waxaan qabaa saddex su-aalood. Su-aasha u horeysa waxa weeye, aabbaheeyoo dhintay dhowr bilood ka hor, intuu noolaa wuxuu ina dhihi jiray waxaad iisoo akhrisaan fiitow markaa dhinto fiitow iisoo akhriya. Marka hadda dhowr biloodaa kasoo wareegtay, aniga iyo walaalahay waxaan isweydiinay su-aashii ahayd ina maaragtay fiitowgii loo akhriyo, marka diinta maxay ka qabtaa? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, wadankan aan joogno ee Maraykan inta badan dadka warehouse ayaa laga shaqeeyaa. Waxaa jira warehouse la yiraahdo Amazon. Amazon dad badanoo Soomaaliyeed baa ka shaqeeyo. Shaqada adiga aada shaqaysid ka sokow mushaarka aad ka qaadatid, meeshu waxyaabaha lagu iibiyo waxyaabo badan oo waxaa ku jira, maxaan ku iraahdaaye, ayna diinta banaynin, doonfaarkoo kale waxyaabo badan baa lagu iibiyaa. Laakiin lacagta laga shaqeeyo oo adigu shaqaysato, waalidkaaga xajka ma ka geyn kartaa? Adiga ma kasoo xajiyi kartaa? Ma kasoo cimraysan kartaa? Su-aasha saddexaadoon qabana waxa weeye, xilliga winterka saacaduhu way isbedelaan ama samarkaba. Salaaduhu waxaa laga yaabaa hadda samarka naga sii dhammaanayo, salaada cisho mararka qaar waxaa la gaari jiray 11-ka meelaha. Qofka hadduu shaqo leeyahay oo laga yaabo inuu kacayo like 5ta subaxnimo ama 4tii barka, cishihiina habeenkii uu gaarayo 11-ka, hadduu intuu qofkii iska bixiyo cishihii uu seexdo, meeshaas iyadana ma dembi baa kasoo gaarayo? Oo salaadii maqrib markuu tukado haddana xoogaa yar kadib uu cishihii raacsiiyo, maadaama saacadihii yaryihiin la jiifayo, qofkiina aroortii uu rabo inuu kalaho oo shaqo kale uu galo. Marka intaasaan ku weydiinayaa, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allahu fiik. Ama su-aasha koowaad, arrinta fidowga. Horta fidow ma wax garanaya ma ku jiraa?
May.
Fidow ma dadkiina waa garanaysaan, gabdhahan yar yar laakiin inay garanaan fidow wax garanaya ma jiraa?
May.
Fidow waxaa weeye, ma garanaysaa fidow? Dadka Soomaaliya ka yimid waa garanayaan. Ha, saan fidowgna u sheeg waa markaasaan sheegaa sax inuu yahay inuu qalad yahay. Fidowg waxaa weeye dikri, waa dikri, waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laakiin tiraa lagu xadidaa 70,000 tira, xataa waa isku khilaafsan yihiin dadka yiri hala akhriyo. Waa tawxiid, waa dikri Ilaahay. Marka dikriga Ilaahayna waxaa ugu fiican ba Qur'aan la akhriyo. Masalada Qur'aanku la mid yahay. Dikriga ma gaara qofka dhintay waalidka? Qowlka raajix waa gaara, waa Quraan haddii loo akhriyo qof dhinto waa gaara. Marka asaga dikrigu lamid yahay. Waxa kaliya dikri oo mushkiladda ka taal waxay tahay 70,000 inay dhahaan tire inay xadidaan. Tirada cadadka lama xadidi karo, waxay shareecada xadida xadid maayo. Laakiin idinka oo aad waalidkiin maadaama uu ka dardaarmay oo yidhi halaysoo duceey waaye dikri, marka qur'aan loo akhriyo dhib ma laha. Qur'aantaa u akhrisaan waa gaara insha Allah. Qolkaasaa raajixa, maxaa yeelay markuu nabiga calayhi salatu wasalaam soo agmaray labada qabri, mara calaa qabrayn, wuxuu yidhi midkaan walcadaaba, labadan walcadaaba. Qubuurtoo soo raaca, saxaabtoo la socoto, laba qabri al istaagay, nabigu aad u qurbooda, wuxuu labadan qab cadaaba ku socdo yidhi. Waa la tusay nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas saxaabta yaa wuxuu yidhi ama axaduhuma, mid waxaa lagu cadaaba, wuxuu yidhi kaadida iskama dhaqi jirin. Marka kaadida aan si fiican la iska daahirin cadaab qabri ay leedahay. Tan saddex labaad wuxuu yidhi ninkan kale waxaa lagu cadaabaa, wuxuu yidhi asagana dadku isku diri jiray, namiim uu samey jiray, laba dadku u kala warqaadi jiray, warkaan hebelahay saasi ku tiri, hebelahu saasuu ku yidhi, dadka asnici jiray. Hadda qabaa'ilaba la isku diraaba, ayagina cadaab qabri ay leeyihiin. Maxaa la shaahidka xadiiskan marka waxay tahay, nabigu markuu aad u kurbooday geed caleenu soo gooyey oo qoyan, markuu kala jeexalay miduu ku talaalay, midna kanuu ku talaalay. Wuxuu yidhi geedaas caleenta ah, ilaan caleenta waxaan naqaanaa waa tasbiix sama dikriga Ilaahay waay. Subxaan Allah, qur'aankan oo Ilaahay noogu sheegay geedaha aan arkaysin intay cagaar yihiin waa tasbiixsanaya, markay dhintaan bini aadan oo kale waay, ay qalalaan naf ma laha. Marka wuxuu yidhi ilaa ay ka qalalayaan, wuxuu yidhi cadaabkay ka khafiifinayaan. Macnaha geed tasbiixiisa haddii uu qabri dadku anfacay, bini aadan oo Ilaahay karaamiyo, qur'aan u akhriyey ama dikri u akhriyey, fama baalig waa gaara qofka. Meeshaasaa Sheekh Islaam Ibn Taymiya rag badan ka soo bixiy. Marka dikrigaas uu akhriyey waa tawxiid, maadaama uu 70kii aan hadda daliil loo haynin, inaad sadaqo oo qur'aan ah oo dikri loo bixiyo waa fiican tahay, waa gaari waalidka. Masalada kale, Amazon wuxuu gado waxba kaagama jiro, adiga waxa qabatida waa qofka wuxuu gado. Haddaa aad dukaan hadda supermarket oo intana qamri lagu gado, intana khansiir lagu gado, laakiin adiga qaybta qamrada aad joogan, qaybta dharka aad joogtid, howsha aad qabatid ee dhar ee taad dhinaca aad qaadid, xalaalay ku tahay cunada, waxma kaaga jiro wixii meesha lagu gado. Waxa adiga qabatid iska fiiri, qamri miya masqaar ah, hadday tahay adiga dembigeeda qaadayo. Laakiin Amazon dhan lama dhahayo yaa loo shaqayn, lama dhihi karo, nin kasta howl uu qabtaa. Su-aasha saddexaad,
Winterka.
Winterka. Nacam, anaga waa qabnaa waqti waxaa jira May ilaa iyo 19-ka May inuu bilaabataa ilaa iyo July aakhirkeeda. Anaga calaamad cishaha la waayaabo, cishaha idinka 5 saac dadka tukanaya, xataa 5 saac 11-ka ma soo galo cishaha, marmar fajirku u dhowaanaya. Ma aqaan idinka reer Maraykanka haddaa qabtaan. Markaasoo kale waa la jamcin karaa, qofka maqribka markuu tukado cishuu ku daraya, waa iska seexana hadduu shaqa leeyahay, dhib mal insha Allah.
Sheikh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhowr jeer baa waxaan galay soonka nadarka, marka waa ilaaway. Mar waxaa jirtaan safar soo ahaa, wadankan usoo socday oo muddo bila soo socday, marka xaalada igu adkaaday. Ilaahay waxaa ka ballan qaaday haddii aan tago wadankan imaado 2 bilood ama bil inaan soomayo nadar ah. Marka waxaan soomay hal wiig. Taas diinta maxay ka qabtaa? Maalmahan ilaa ma soo celiyaa mise waa laga rabaa?
Nadarka sidiisaba horta waxma dadka ninka baqiilka cibaadada loogu soo qaadaa, saasuu xadiiska ahaa. Wixii kuu qoran ma gafaysid, laakiin wixii oo maadaama cibaadadaad soonkaaga yaraa jira, Ilaahay qalbiga wuxuu kaaga soo tuuraa waxaas daa helo waa sooma leedahay, maxaa yeelay soonkaaga sunnada iska yaraay. Baqiilka oo cibaadada loogu soo qaado macnaha wixii kuu qornaa la helaya, inta dee kuu qornaa inaad timaad waa imaanaysaa, ama soon hama soomin. Qofka aliimaanu bilqadari waxa waaye waxay kamid tahay arkaanta iimaanta kamid tahay. Soonkaasaa soontamaa waxaa ku timid. Laakiin laba nooc ay fuqahada u kala qaadaan soonka. Nadarka kan ugu fiican oo qofka ku badbaadi karo waa inuu yiraaho waxaas daa helo bilaa sooma haddaa tiri waa fiican tahay. Maxaa yeele bishaa tiri ma xadidin, bishi ma isku xigtaa maalmaheeda, saddex beriyaa tiri, saddex ma isku xigtaa, bil tiri. Marka waxaa waye isniin iyo khamiis, isniin iyo khamiis, isniin iyo khamiis waa u dhamay kartaa bisha, maxaa yeele adiga bil lay sheegtay. Laakiin ugu adag oo naftiisa qof ku adkaynayo oo daran waxaa waaye markuu yidhaaho bil isku xigtaa sooma haddaa tirahayd, nadarka markaa gelaysid aa sheegtay inaad bishi isku xijinaysid, waa dembaabaysa haddaa isku xiji weysid. Waa waajib adaa isku fardi yeelay, adaa waajib kugu yahay. Nabiga Cumar ibn Khataab nadar oo jaahiliya galo hadda fuli, hadda balqa yuufuuna binadri wayakaafuuna. Ilaah quraanka wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa nadar hadday galaan waa fulinayaan, inaa fuliso. Marka has ku adkayn adi marka hore bil iska dheh, laakiin bisha adaarta sanadkan u qaybi bisha labada bil 10 beri kasoo madaarta, labada bil 10 bishi ku dhamaysaas.
Laakiin markaa tiraahid isku xigto, haddaad tiraahid waa lagaa rabaa. Hal xaala marka aad dhici karta marka qofka inuu jirado, sariirooba koray, mana soomi karo, nadarkii ma soomi karo, qofkaasoo kale kafaarti dhaarto 10 masaakiin wax siinaa, markaas dhaar uu isku bedelaa, laakiin inta awood waa lagaa rabaa.
Calaykum sheekh, waan ku salaamay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, haddii aan qof isku dhacno ama qof wax igu sameeyo, marka waan cadhoodaa, markay cadhadu iga baxda, laakiin waan iska cafiyaa. Laakiin qofkii lacala haddii aan mar ama aan kulanno ama aan arko, wixii wuu igu soo dhacaa oo ma iloobo, oo wixii waan xasuustaa mar kasta. Markaas maxaa igu sugan? Laakiin mar walba haddaan habeenkii sii seexanayo, saamaxnaakum yaa muslimiin baan dhahaa mar kasta. Laakiin qofku wixii hadduu qof wax igu sameeyo ma iloobayo.
Muu sheegto qofka cafisa waa ku cafiy ma tiri, bas aad leedahay maskaxdaada ma ka marna waa cafiyey, mar waa ka naqay, saas miya?
Maya, waan cafiyaa qofka, waan dhahaa qofku cafiyo, waan dhahaa qofkii.
Waa ku tiraa qofka. Maasha Allah.
Laakiin wixii ma iloobayo qofku igu sameeyey.
Nacam, waxaa weeye waxyaabaha shaydaanka uu rabo ajirka cafisku ku diidan yahay. Qofka haddaa cafisid waxaa fiican inaa wixii aad ilowdo. Bani aadamku waa caroon kara, carada Ilaahay waa walkaadimiin alghayd, caradana hala baabi'i lama dhihin, waxaa la yidhaha hala celiyo. Markaa carootid inaa celisaa muhiim, laakiin qof in la dhahay ha caroon, bani aadam waa qofka biyo iyo dhiig uu ka samaysan yahay, carada oo Ilaahay u qoray. Walidaalika aayadda waxay leedahay walkaadimiin, in dadka celinaya caradooda, maana dadka caroonin lama dhihin. Laakiin cilaajay leedahay, taadoo kar daaway leedahay. Maxaa yeelay markuu shaydaanku soo xasuusinaya markasta wuxuu rabaa inuu ajirka oo cafiska kaa baabi'iyo rabaa. Waxaa la sameeyaa qofkaas asxaan loo falaa, qofkii uu ku xumeeyey oo cafisay isxaan u fal, Ilaahna waa ku jeclaanaa. Markaas aayaddu waxay ahayd, Ilahi wuxuu leeyahay wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha samaawaat al-ard qaal uciddat lilmuttaqiina ludhumiyey yihiin aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa walkaadimiina alghayr walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin raacsiin. Macnaa dadka inay cafiyo oo haddana uu wanaag ugu sii dara, Ilaahay jeclaanayo. Markaas shaydaanka waa ka adkaa.
Magacayga American ku imaaday waa magac saxa ma aha. Marka xajka ma ku aadi karaa magaca baasaboorka igu qoran ee khaldan? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, student loan badan baa laygu leeyahay. Xajka haddaan tago ma layga aqbalayaa? Salaada fajirka aad baan igu adag tahay, maxaa ii fududeyn karaa?
Nacam. Su-aasha koowaad, xajka magacayga kuma imaanin, magac kalaan ku imid, xajka ma ku aadi karaa? Su-aalaan ku weydiiyey, xajka intaa aadi horta ma tukataadi? Waa tukataa soo ma? Magacay ku tukataa ya?
Salaada magac.
Gabadha su-aashaas TV iga weydiisaa. Waxaa iri xajka noo dambeeya horta soo ma tukatid? Ha, magacay ku tukada. Wallahi su-aashaas ma weydiinay tiri. Marka xajkan has weydiinaya, maxaa yeelay magaca ma tukado, magacna ma xajiyo. Qofaa xajiso, qof aan marka waa tegi kartaa magaca arti wado. Saas waa xikmadda ula jeedo. Qofka magaciisa wax xukunka looguma qaado ee qofka shakhsiga xajiyo. Walidaalika haddii magacyada oo la bedel lahaa, dad badana wax inay soo xadaan magac iska bedel lahaayeen, waxay leeyihiin ma Xasana xaday dhihi lahaayeen, ani Cali la dhahaa. Qofka haddii la qabto magaca gacanta laga goyna. Taas horta waxaa weeye magac xaj uguma haraysid insha Allah. Su-aasha labaad waxay ahayd student loanka. Nacam, student loanka deena u jeedaa, loona qaadatay. Deenta waxaa waaye midna muajal waaye, waqtigay leedahay, ajal musamay leedahay, waqtigeeda xadidan yahay. Tan oo loanka waa xadidan yahay waqtigeeda, soo ma? Qofka deen oo waqtigeedana xadiday oo lagu leeyahay, ama loan ha ahaato, wax kasta ahaato, waa xaji karaa, waan aadi karaa. Waxaa jira qof deen lagu dhegan yahay oo war deynteeda isii aniga, markaas camal xaj ma aadaya qofkaas, deyntu isku bixinaa. Laakiin deen aan lagu haysanin oo muddadeeda gadaal aad ka bixinaysid oo aad ka dardaarantay ama oo dadka aad deynta kuu lahaa ay ku fasaxeen inaad bixi kartid, muddadaas xurataa, intii muddadaas la gaara xurataa, xaj waa ku aadi kartaa insha Allah. Su-aasha saddexaad, Salaat alfajrka dhibka waxaa weeye habeenkii dhafartaa.
Salaada fajarka.
Qofka habeenka dhafra oo daaho salaada ma kacayo, waa xaqiiqo, waa maxay naftaan raaxay u baahan tahay. Labo, waxyaabaha fardiga dadka gafiyo waxaa waaye u badan qofka hadduu uu sheeko iyo xan iyo telefoon ku jiro ama social media ku jiro, dembigana qofka hurda dheeri ku rida iyadan.
Waxaa kaloo hurdo dheer ku rida daalka badan. Dadka hadduu habeen shaqadaada ay hard ay tahay, aad u shaqaysid ma tukanaysid. Walidaalika qofka salaada fajrka waxaa la rabaa inuu aarmiga ku buuxsado. Mar kasta oo aad ogtahay inaad kici karin, waajibay kugu tahay. Maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib allah. Maadaama alarm la'aan aad kicin, alarmiga inaad haddii alarmi ku buuxisid marka oo aad ku kici weysid, dembi ma lihid markaas oo aad qaatay. Laakiin dunuubtaas waxaan sheegan iska ilaali, waa insha Allah waa kacaysaa insha Allah.
Haa, waa markii ugu dambeysay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadaha waa wada tukanaa, saa u tukan Ilaaha ugu salaadaha sunnooyinka iyo inta ugu ajarka badan waxaan rabnaa inaa ii sheegto aniga ahaan meel ah wax baa dhigay.
Nacam, afdal salaat nabiga sheegay salaada ugu fadli badan bacda alfariida, fardiga horta ugu fadli badan. Ilaahay wuxuu jecel yahay in fardiga la guto. Dad badanaa waxay samaynayaan sunnadii habeenkii ay tukanayaan, laakiin fardiga ka seexanayaan. Salaad subax oo kale, salaatu leyl uu tukanaya, fardiga ka seexanaya. Fardiga horta ugu fadli badan salaadaha. Ninka inuu ilaaliyo salaadaha fardiga oo shanta salaad ah wax ka fadli badan ma leh. Laakiin wuxuu yidhi afdalu salaati bacda almaktuuba, xadiis kalaa jirna, salaadaha shanta markay soo waxa ugu fan yiri asalaatu fi juufi lleyl, habeenka salaatu leylka wax ka ajir badan ma leh. Salaatu leylkana ma badna, laba rakaca ugu yar iyo hal witra ku khatimi bis. Haddii kale afar rakac iyo hal witr, haddii kale lix rakac iyo hal witr. Waxa awoodid, waxa daa'imi kartid, qasab ma aha inaa isku badisid 13 ama wax gaarsiisid. Waxa
Sunnooyinka muujinaha marka sunnooyinka.
Sunnooyinka rawaatib baa la dhahaa kuwaas. Xadiis kale wuxuu ahaa 12 ragca ninka tukada maalintii habeenkii, sunnooyinka kuwaasaasuu galaya, jannaduu galaa, kaas waa jiraa. Kaasna waxaa waaye duhurkii afar ragca oo ka horeyso iyo afar ka dambeysa fadli badan, laakiin laba ka dambeysa waa tukan kartaa. Waxaa xadiis ah ninka afar ka horeysa tukada duhur, afarna ka daba mariyo, jirkiisa naar ma taabato, xadiis dhahayo saxiixa jira. Marka dadka afar afar tukanaya khayr badan, laakiin lix haddaa ka dhigtid oo afar iyo laba ka dhigtid waa banaanta. Laba ragcana waxaa tukanaysaa maqribka kadib, laba ragcana oo waxaa tukay cishaha kadib, laba ragca fajarka ka hor tukay. Taasna waxaa weeye iyadana sunnooyinkaas oo raatibta iyada u ajir badan. Wuxuu yidhi laba ragca oo adduunye iyo wax dhex yaalka khayr badan waaye ninkii intuu salaada fajar tukanin laba ragca tukada oo qulyaal kaafuruun iyo qulwal lagu akhrinayo labadoodaba. Faataxa markay akhrista qulyaal kaafuruun, marka dhameeytan labaadna faataxada kadib qulwal aad ku akhrinaysa. Taasna waxa uu yidhi adduunye ugu fadli badan tahay qofka inuu ka taga maaha.
Oo macnaha subaxi, salaad subax waay ho.
Salaad subaxi ka hor laba ragca ka horeyso oo sunno ah, taas sunanka dhan waa ka ajir badanta oo hadda duhurka aad tukanaysid.
Cishaha haddaan
Cishaha laba ragco
leylka xitaa cishaha.
Waa raaci kartaa. Leelka wuxuu bilaabdaa bacd alcisha bilaabana asaga. Cishaha markaad tukatid laba ragco sunnadiis raaci, kabacdi laba ragca kale oo leyl ah iyo hal ragco witr, saddexdaas daa'intid okay tahay.
Sheekh, su-aashan waxa way ku saabsan tahay wadankan aan ku noolnahay. Waxaa soo socda doorashooyin, laba xisbiyaana tartamayso, labada xisbina laba afkaaroo kala duwanay aaminsan yihiin. Annaga marka dadka wadanka ku nool haddaan nahay, inaan haddaan cid u foodgareyno ama labada xisbi mid ka mid a aan u foodgareyno, ma dembiya hadhowna lasoo yacni ma dembibaa mise inaan iskaba dayno oon ka aamusno labada dhinacba oo qofka uusan wax coda uusan bixinin?
Nacam, inaad ka aamustaanaa dembi ah xaqiiqatan, inaad ka aamustaan aa dembi ah. Maxaa yeelay maslaxa ah meeshaan u joogtaan muslimiin ah, ma waxaad leedihiin interest oo dan gaaraa leedihiin, dad muslimaa tihiin. Haddii aad idinka aamustaan oo ninkii cadowga ahaa islaamka maslaxadiisa ka hadlaya hadduu soo baxo, dembi waa qaadanaysaan. Maxaa yeelay codkiina laga yaabaa inuu wax tari lahaa. Laakiin labada qof oo la kala dooranayo masaalix iyo mafaasida lagu fiiriyaa. Maxaa yaa keebaa mafsadad badan, keebaa maslaxa badan. Maslaxada wili caam inay ahaataa la maslaxa qaas lama rabo. Xisbiga adiga ku jirtid inaa ammaantid ma aha, anaa ka faa'iideysanayo ha lagu cuday ma aha. Muslimka waxaa la rabaa inuu fiiriyo ninkan muxuu islaamka u taraa, islaamka muxuu u taraa, muxuu ka dhimaa, kanna muxuu islaamka u taraa, muxuu ka dhimaa. Yaa badan. Ilaahay qamrada markuu xaarimay wuxuu yidhi ismuhuma akbar min nafcihima. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir la yidhi, waxaa fiiha manaafic lagu sheegay, waxaa la yidhi manfac leedahay, laakiin ismuhuma akbar min nafcihima. Caadaas xadiis wuxuu caddahay marka waxa iyadoo qamre ay tahay haddana waxaa la yidhi nafcigeeda, ismigeeda, dembigeeda waxaa ka badan nafcigiisa la yidhi. Marka nafciga islaamka u fiirinaysiin, islaamka kee u roon, culimmadiina la tashta magaalada joogto. Maalin dhaxaas waxaa la dhahay shalay qabteen la dhahay, ayaga masaalixda iyo mafaasidda fiqi kala yaqaan.
Maxaa yeele mararka qaarkood laba mafsado ayaa mid dhib yar tahay, midna ay dhib badan tahay. Kulligood gaalo waaye, laakiin mafsadadooda kala dhib badan, faasaadkooda kala dhib badan. Marka mar kasta fiiriyo maslaxada guuda wax lagu kala doortaa, laakiin aamusnaanta waa la hubaa inay khasaare keenayso oo mida idinka rabin uu soo bixi karo oo maslaxada ummadda ku jirin inuu soo bixi karto. Marka ummadda yaa la fiirin xisbiga anaa ka tirsan in adeerka ku jira yaa la fiirin, maslaxada ummadda la fiiriyo insha Allah.
Sheekh, su-aashan waxayna leedahay: TikTok waxaan ka ahay waxa loo yaqaano comment ku-dhiigle. Qof qol u furan yahay baan u tagaa, waxaanaan ku odhanayaa hebel baa ku caynayay, isagoona caayin, kadibna waa la isdagaalayaa. Arrintaa dembi ma ku leeyahy?
Cadaab qabri uu bilaabanaysa, cadaabka waa sheegay dadka isku dirdiraya dadka cadaab qabri inta cadaabka weyna waxaa ugu laa yadkhulu jannata namaamu, jannada ma galayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka isku diro khataad riwaayo kala ahayd jannada ma galayo ninka dadka isku diro, laakiin haddii waxaan sheegnay cadaab qabri aa bilaabanaya qofka. Marka khatar waaye dadka dhiiglahaas iyo waxaas magacaas baxsanaysa dadku kuu qosnaa waxay ku taraysa male, aakhirada u cabsadaya qofkaas.
Okay sheekh, su-aashan waxayna leedahay: mushaharkayga ama beejaygayga waxaan ka qariyaa ninkayga, isagana waxaa la cunaa lacagtiisa. Wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Wallahi ninkaas ama doqon yahabo, xukun sharci ma u baahneen. Nin aynaa shaqaysa og oo inaa mushaar qaadayna og ma jiraa? Ma malayn inoo jiro nin aa gurigiis ka maqan tahay oo aa shaqo ku maqan tahay oo haddana beyga waxa kusoo mushaarna ma qaata aa ka dhaadhicisay, waa wax weyn ma aha. Marka gabadha Calaa ay xaal, si kale haddaa su-aasha u dhigo, gabadha hadday maal aabeed ka dhaxshay ama maal ay leedahay iyada shaqaysatay, business ay gashay, ninkeeda businesskaas wax kaga jiro male, asagay masruuf ka rabtaa, asay masruufka ay ka rabtaa.
Laga yaabaa inay haaf ka qarsato.
Maxaa yeelay gabadha maalkeeda ayada iskale, xaq kuma laha asaga. Asaga wuxuu dhihi karaa xuquuqdiisa wuu darba karaa, wuxuu dhihi karaa aniga maadaama businessku maqan tahay, aniga guriga xuquuqdeyda aa ka maqan. Xaqu ku leeyahay gabadha inay gurigu xaq xuquuqa isku leeyihin soo ma xuquuqdaas waa dhihi karaa. Marka hadday ku heshiiyaan xuquuqdaas adna waa ka tanaasulay, ana kan waa ka tanaasula, dhib ma laha. Marka xadid iyo tuugnimo meesha ma soo gelayso, waxa waa kaleer, waa kala sharcidu waa kala caddahay. Laan wax qaris badan ma fiicno, wax kale qariya haddana waxaas qariso, qariska iyo ku dadaan gabdhaha wax qarinaya raggooda ha ka ilaaliyaan.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: anigu sidayda horeba waxaan shukaansadaa nin xaasla ah, yacni haddaan ninku xaas lahayn ma shukaansado. Hadda waxaan shukaansadaa saddex nin. Mid waxaan ku beegaa inshuranska gaadhigayga, midna kirada guriga, midna shoobinka. Maadaama iyaguba ay dumaradoodii khiyaameen, haddii aan anigu khiyaamo dembi miya?
Dembi waa haa, nacam. Aniga qofka walaalkay hadduu qamri caba, ana qamri caba meel ku qorantaa male, dembi wey. Marka waxa nimankaasna waa maqlayan su-aasha la weydiinaya, dee ha is ilaaliyaan.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay: xaajigayga ayaan ku idhi waxaan kuu gelayaa ayuuto. Ayuutadii markay soo gaadhay waan cunay. Xaaraan miyay igu tahay lacagtaas?
Asaga muxuu yidhi markuu cunto? Ma u sheegtan soo qarisatan?
Saas unbay soo qortay.
Maya, waa ogaan haddii cunto asaa cafi karo. Xaqii ballan qof laba qof ballan galay, ballanka iskaaga baxan, iyagaas cafi karo. Xaqun wax hadda sharci u baahan male. Hadduu dacwo qaban asaga noo yimaado anaga laba qof waa cisihi waay.
Marka iyaga u taala.
Iyaga u taalaha, waa ka heshii karaan, dhib male.
Laakiin sida caamka ah, haddii qofka aad wixiisa xaqiisa aad ka cunto adigoo ku dhahay waxbaan kuu galay.
Fiir, xadid sharciyada waxaa la dhahaa makasay xadid horta idinka waa xadid inaad barataan waay. Shareecada islaamka xadid iyo xoogidda iyo khiyaanada saddex xugun ay kala leeyihiin. Xadid waxaa la yidhaahaa akhdu ma waxaa la yidhahaa akhdu lmaali khufyatan bixirsi mithlihi ay ku tacriifaan. Waxaa waaye ninka asoo wax ogeyn ayaa laga xaday. Waxaan loo shardiyaa wax la xadaayo wixii gacanta loo gooyaya ka hadlaya. Hadday tahay wax qiimo leh inay ahaadaan, qiimahaas markay gaaraan gacanta la gooyo, hadday ka yaryihiin lama gooyo. Marka nin gabar hagbad isla galay, maxaa laga qariyay ninkaas? Wax maa laga qariyay? Wax lagama qarin, qaris ma aha kaas. Maxaa yeele waa ogyahay hagbad inay ku jirto, maalin kasta keen hagbada galayna la dhawaa laga qaado ma wax lagama qarin, maalinkii la qaadaya laga qari karaa bis, laakiin inay qaadatay qaris ma ahan kaas. Wuxuu ogyahay waa in uu bixiyo waa kaas. Marka laakiin waa ka khayaantay, taa tacafis ha warsato ninkeeda.
Su-aashan kalena waxay tidhi: ma doonayno magacayga la sheego, laakiin mar kasta oo aan lacag la-aan igu dhacdo ama aan shiido, ninkaygaan isku xanaajiyaa si uu lacagii siiyo.
Caqli waa idin laftigeeda. Wax dhib kuma jiro. Laba qof isqaba maaragta xeelada wax iskaaga qaataan. Diinta waxaa waaye wax ay ka qabta male. Annaga xadiid iyo khayaan lena ilaaliya bes shareecada. Laakiin wax isku xanaajiso. Ani nin hadda kor isoo wuxuu yidhi islaanteyda markay igu xanaaqdo, wuxuu yidhi waa is suuxiya, qalal isku ridaa, uu yidhi bes biyo igu shushubaysa waa ilaabaysaa. Marka waxaa hawl adigu ku taal waa dhib male. Meesha waxay isku fahmeen iyaga xeeladaha, xeelo sharciyaa jira oo diinta ay banaysay, alxiila sharciya la dhahaa, xeeladahaas waa la baneeyey.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay: waxaan ahay TikToker, 1 milyan ayaa igu xidhan. Dhammaan waxay jecel yihiin daraamaha iyo in dadka la karbaasho. Haddii aan wanaag ka hadlo, unfollow ayay isiinayaan. Markaa si aan followerskayga u ilaashto, meesha loo badan yahay ayaan raacaa, maalinba meesha loo badan yahay baan raacaa. Ma samayn karaa inaan hadda iska haysto oon xeeladaas ku shaqaysto, hadhow markaan weynaadana aan toobad keeno?
Hadda inay gaaris caawada nimansi og qof og male. Qofka hadduu dhahay aniga waa yarahay inaa gaaray, Ilaahay ajasha yaraan looma dhinto, oo toobadana qofka sida uu dhaqsaba inuu tooba keeno waay. Marka halkaas maliina haddaa ayadii karbaasha jecel iga ku karbaasha qiyaamaha, maxaa yeelay xana aa geysaysaa, fasqi aa bartay, dembigay ka qaadan, waxaas adaa lagu qoraa dembigooda dhan. Marka halka maliina had dhehaysa falow igu yihiin, aakhire dembigooda falowrka ugu noqonayo, dembigooda kusoo raacaya adig. Marka khatar wey arrintaas, ha ka harto ama ha kusoo raacaan. Risqiga Ilaah hayo, qofka risqiga Ilaah bixiyo, faajmilu talabu, nabiga xalaal lagu raadi risqi, yaa lagu raadin xaaraan.
Waxaan rabay salaada mar qofkuu musaafir yahay, uusan deganayn magaalada, uu og yahay inuu baxayo, haddii bil ka badan uu joogo oo salaadii uu labalabada isugu xirayo, ma dembi bay leedahay?
Nacam, salaad sharciga xadiday. Qofka musaafirka waxaa laba xaala kama baxo shareecada Islaamka. Nin magaalada u safray ogsoon goortuu kasoo noqonaya oo tikidkiisa bookinkiisa haysto, ninkaasoo kale 4 maalin ka badan salaada ma qasri karo, 4 maalin, maadaama og yahay waqtigoo soo noqonayo. Ninka ogsooneyn oo guri inuu soo dhiso u tagay ama arrin inuu soo xaliyo magaaladaas u tagay, ma yaqaan arrinta goortay ku qaadanaysa, kaas ilaa 20 cisho oo bannaanta inuu soo qasriyo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaam qaswata Tabuuk uu tagay, 20 sano maalmood ka bacdi salaada caadi uu tukaday, 20 oo macnaha 20 maalmood uu qasrinayay. Laakiin xajar wadaac markuu yimi 4 maalin uu qasriyey, afartuu soo galay. Maxaa yeele waa ogaa nabiga inuu Madiina ku noqonayo.
Hadduu caafimaad qofka uu caafimaadka goorta uu dhammaanayo uusan ka warqabin?
Ha, qofkaas oo kale waa qoolaa jira, xataa Cuthmaan daa ilaa kasoo noqonaya, laakiin mar kasta 20 cisho hadduu gaaro inuu salaada kaamila u fiican, marka saasaa u fiican. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashan haya waxa weeye, gabadh baa iisoo dhiibtay aan saaxiib nahay. Gabadhaasi lacag hagbado ay qaadatay bay hooyadeed xashka ku geysay. Lacagtaa hagbadaasi waxay ka shaqaysay qof ay ku qornayd oo lacagta lala qaybsanayay. Qofkaasi umay tegi jirin, laakiin lacagta way la qaybsan jirtay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo ku jirtay lacago adu wadanka way ku cusbayd, gifti ahaan loogu keenay, wiilal ha u keenaan wax saasa. Marka niman ay la sheekeysanaysay wax saasa.
Maya.
Soo lacagtii xashka ma u noqonaysaa? Maamadii ma oga iyadoo
Maya, maya, hadday ogeen xajkeeda kaamil waa hooyada. Qofkaas waxa weeye hooyo ka bixi adii dembiga qofka wax soo xaday ama qofka wax yeelay dembiga u yaala, laakiin hooyo
dembigii qofkii lacagtii
qaaday u taalaa kaliya ya.
Lacagtii anaaba siiyeyba, anaa u diray maamadii, so anigu dembi baan.
Adiga dembigaaga waa ku jirta, laakiin hooyo xajkeeda sax waay. Hada waxbaa qayaantay, waxbaa kala dhacday, soo ma? Ayada marka xaqeeda sax waay. Musaafirka marka arrinta musaafirka markuu qofka safar ku jiro oo socod yahay maalan, markaasoo kale qasr wa jamca la ogol yahay, laba duhur iyo laba casr isku, ama ha soo hormariyo ama gadaal ha ka dhigo. Markastana deganaanshaha lama fiiri, waxaa la fiirinaa meesha u badan tahay. Waxaa laga yaabaa laba guriyaaba ku leedahay, magaalo kale guri ku leedahay, magaaladaas marka waxaa joogtaa sanadka waa 12 bilood maalan, 8 bilood halkaas joogtaa, afar intaa joogtaa, afartaana qasriya macnaha qasriga lagu ogolyahay. Sideedda badan waxaa lagu xisaabaa inaa kaas degan tahay, meesha aad u badan tahay joogitaanka. Maalan hadda annaga Soomaaliya u dhalanay, Soomaaliya markaa tagno ma dhehayno Soomaaliya waddankeena tagnay ma qasrinayno salaada ma dhehayno, maxaa yeelay intaa u badan nahay joognaa, soo ma?
Meesha u badantaa markaas la fiiriyaa. Wadaad oo laba xaas qabay Yurub ayaa islaanta islaan meel ku qabaa, islaan magaalo kale ku qabaa, laba dowlo ku qabaa. Marka markuu xagga tago salaadu qasriyaa, islaanta yar markuu u tago salaadu qasrinaa. Markaasay qabsatay, waxay tiri: "Adiga gurigaa ma deganid miya? Taas ma qasrisid, inta maxaa u qasrisid?"
Shiikhdiina loo kala.